Nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waxaan la soo socotaan ku dhex jiray Suuratu Mulk ama Tabaarak saynu naqaano. Ilaahay wuxuu ka warramay nimanka gaalada ah naarta markay mutaan inay ku calaacali doonaan: low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunnaa fii asxaabi saciir. Haddii aanu ahaan lahayn dad wanaagga iyo garta loo sheega aqbala ama aan wax garan lahayn, naarta saciira dadkeed maanan ahaanin. Markaasuu Alla leeyahay: factarafuu bidanbihim, dembigoodii bay qirteen. Ya fasuxqan, fogaansho naarta lagu fogaado waxay u sugnaatay liasxaabi saciir, naarta saciira dadkeeda. Ina aladiina kuwa yakhshawna cabsanaya rabbahum, Rabbigood ka cabsanaya, bilgaybi, iyadoo maqnaansho uu kaga sugan yahay, lahum waxay leeyihiin makfiratun, dembi dhaafid, iyo wa ajrun, ajri oo kabiirun weyna badan. Markaasuu Alla tilmaamaya subxaanahu wa tacaala, yacni bini aadamka: wa asiruu, siraysta oo qarsada, qowlakum, hadalkiina, aw ijharuu, ama la dhawaaqoo la bambaxa, bihi isaguba waa isku mid Alle agtiisa. Hadalkaaga ama qarso oo sirayso ya ama la dhawaaq, Alle agtiisa waa isku mid. Iska dhaaf arrimahaasi. Innahu, maxaa yeelay Alle, caliimun, kii og weeye, bidaati suduuri, laabaha waxa ku jira. Qof walba laabtiisa waxa ku jira ee ku dhex meeraysanaysa, inta uusan ku dhawaaqin ama uusan samaynin buu Ilaahay la socdaa, oo ah digniinna la siinayo, digniinna la siinayo oo la leeyahay waa laydinla socdaa, ogaada. Ilaahay wuu la socdaa wax allaalay waxaad la banbaxdaan iyo waxaad qarsataan. Wa asiruu, siraysta, qowlakum, hadalkiina, aw ijharuu, ama la dhawaaqa oo la banbaxa, bihi isaguba. Innahu, maxaa yeelay Alle agtiisa isku mid weeye, caliimun, kii og weeye, bidaati suduuri, laabaha waxa uu saaxiibkaa ku dhex jira. Ya oo laba qof baa is ag fadhida, mid walbaba laabtiisa waxbaa ku jira, ka kale ma oga. Waxaa laga yaabaa labadaa qof ee isla fadhida inuu midna yacni uu qalbigiisa ka sheekaynayo hebel oo Xamar jooga hadduu kula soo hadlo maxaad ugu jawaabi doontaa, ya midna uu nin Nairobi jooga uu leeyahay hadduu telefoon kuu soo diro maxaan ku waa si fiican inaan saa isa idhaah ku idhahdo wey. Labadiina waa is ag fadhiyaan, waa xaadir waana maqan yihiin. Ilaahay arrimahooda waa la socdaa. Bal aayad kale buu ku leeyahay: yaclamu sira wa akhfaa. Ya shayga sirta ah oo ah qof waxa uu qarsado ama dad isku qarsadaan, Ilaahay waa ogyahay. Waxa ka sii qarsoonna waa waxa qofka keli ahaantiisa uu ogyahay ama qalbigiisa ku meeraysanayo. Waxaa kaloo lagu fasiraa qofku waxa uu keligii qarsado Ilaahay waa ogyahay. Kow, wax ka sii qarsoon oo ah isaga hadda qalbigiisa waxaa ku meeraysanaya, laakiin 10 daqiiqa kadib qalbigiisa waxa kusoo dhici doona ma oga. Ilahay waa ogyahay wax ka sii qarsoon wey. Marka saasaa arrintaada u kashifan tahay, is ilaali wey macna. Wax Ilaahay uu ka cadhoodo noloshaada yuusan ka arkin. Wax Ilaahay jecel yahay inaad kahsato ood dhibsato ood necbaysato yaan laga arkin. Markaasuu Alla leeyahay: alaa yaclamu, ma wuusan ogeyn, ya man allihii khalaqa abuuray, ya wa huwa Allahaasna allatiifu, waa midka waxyaalaha qirada yar ya og oo la socda, alkhabiiru, ee arrin kasta gunteeda hoose og oo u cilmi leh. Latiifka laba macno malahoo, mid waxaa weeye qaab aan la fahmaynin midka addoommadiisa khayrka ku gaarsiiya waa macno.
Latiif waxaa kaloo yidhahdaa macnaha qarsoon ee aad u qirada yar ee cid walba ogaan karin, midka og ee la socda wey. Marka alaa hooy, alaa yaclamu muusan ogeyn man Allaha khalaqa abuuray. Oo yacni laba macno waa lagu fasiraayo. Alaa yaclamu muusan ogeyn yaa alle man wixii uu khalaqa abuuray, oo yaclamu faacilkeeda laga dhigo Allah. Alaa yaclamu ma alla muusan ogeyn man wixii khalaqa uu abuuray. Wuxuu abuuray waa ogyahay, cid ka ogaan badan ma ay laha. Taasi waa macno. Macnaha labaad waxaa weeye alaa yaclamu ma wuusan ogeyn yaa man wixii khalaqa, yacni allihii abuuray, ya allihii abuuray ma wuusan ogeyn. Waa labo. Yacni allihii abuuray khalqigiisa ma wuusan ogeyn khalqigiisa, waa mid. Allihii yacni waxa uu abuuray ma uusan ogeyn, iyo cid wixii abuurtay mausan ogeyn, waa laba macno. Adugu faacilka marna wuxuu noqon alle, yaa marna wuxuu noqonayaa midka la abuuray. Wa huwa allahaasna allatiifu, midka waxaa weeyaan yacni waxyaalaha qarsoon ee daqiiqa qirada yar og, alkhabiiru ee maxaan ku dhahdaay wax kasta runtiisa iyo baatinkiisa og. Huwa alle alladii midka keliya weeye, ya midka keliya weeye oo yacni xagga luqada marka loo kaco waxaa la yidhahda mubtadaha iyo khabarka labadaba hadday macrifo noqdaan waxay faa'iideeyeen waxa la yidhahda koobid, qasri. Marka huwa waa mubtada oo damiir ah, alladiina waa khabar oo ismu mawsuul ah, oo marka ay tahay alla oo keliya un weeye. Kee weeye? Alladii allaha jacala yeelay lakum idinka alarda arlada daluulan mid laylisan oo hayiman hayinsan idinka dhigay. Waa midka keliya arlada idinka dhigay mid laylisan oo idiin hayinsan, oo saa doontaan aad ka yeeshaan. Oo maxay faa'iideyneysaa? Waxay faa'iideyneysaa waxaa weeye bini aadamku marka la dhaho war yaa sidaa kuu yeelay, yaa dhulka goglay, cirka abuuray? Allah. Haddana iyagoo saa og baa waxaa leeyahay war alle waa midka keli ah. Oo macnuhu waa maxay? Qaabka u dhaqmayaan bini aadamku baa waxaa ka muuqanaya ya alle waxba nooma galo, alle waxba nooma taro, ya waa habdhaqankiisa. Markaas waxaa leeyahay war Allah oo keliya weeye midka arlada idinka dhigay mid laylisan oo hayinsan idinka dhigay. Ya marka taa waxay keensanaysaa marka inaad weynaysaan cibaadada iyo ilaahnimada inaad keligii siisaan oo cid kale la siinin. Ya maadaama keligii waxaa idin siiyey oo sidaa uu idinku wanaajiyey, dee in noloshiina addoonnimadii ku laga rabay aada Allah keyrkii la siisaan waa waxaan socon karin. Waa dhaadhicintaa saas laga dhaadhicinaya. Marka famshu haddaba socda fii manaakibiha, arlada garbaheeda socda. Mankab waa garabka wey. Marka arlada garbaheeda bimacnaa waxaa weeyaan dhinacyadeeda kala duwan socda, buuraheeda, dhulka bananka ah, webiyadii, togagii, baddii, waxaasoo dhan dhex socda ya oo ka faa'iidaysta. Wa kuluu cuna min risqi, irsaaqadiisa cuna. Buuraha fuule, macdan kala soo bax, dahab kala soo bax, badda gal ee maarata kala soo bax, maxaan ku dhahday, kalluun, Jawaahir kala soo bax, dhulkii faro oo beera ka faro, guryo ka dhiso. Sa waa kaas yaa kuu sakhiray? Allah. Waa dhulkaa weyn oo intaa baaxadda la eg oo markii lagu barbar dhigay wax jira aadan ahayn, ya bay sidaa kuugu laylisan tahay. Yaa kuu leyliyey? Allah subxaanahu wa tacaala. Markaasaa lagu leeyahay famshuu socda fii manaakibiha, arlada garbaheeda iyo dhinacyadeeda socda. Meel allaala meesha intifaac aad ku intifaacsata aad ka helaysaan intifaacsada. Wa kuluu cuna min risqihi, risqigiisa cuna. Arrintu.
Halkaas ku gabagaboobi maayo. Nin walba wuu og, kan waa galaasle, kan waa beeraley, kan bad wax kala soo baxa, kan guryuhu dhisa, kan waa nolosha nin walba dhinaca ku wajahan yahay. Wixii uu ku noolaan lahaa wuu la soo baxay, arladii loo leeliyey waa intifaacsaday, haddana maalin dambe waa dhintay, waa dhintay. Ma saasaa lagu tegi may? Wa ilayhi, alle xaggiisa unbuu ahaaday annushuuru, ya kulankii isu imaatinka alle agtiisa unbaa la isugu iman oo lasoo baxay. Nin walbo maalmo yar buu joogi arlada, dhinac buu ka abbaari, ya ma garatay, si uu noloshiisi ula soo baxo. Wuu la soo baxay noloshiisii, wuu noolaaday. Ya arrinta la fiirinaya waxaa weeye, wuu noolaaday oo nicmooyinka Ilaahay uu siiyey wuu intifaacsaday, muxuu adeegsaday? Taas wey. Ma Ilaahay buu ku adeecay oo raaligelintiisuu ka shaqeeyo oo inuu Ilaahay addoon u noqdo u go'ay, ya mise wuu iska fataalay? Taa wey marka. Laakiin arrintu waxay kala bixi doontaa marka khalqiga inta la soo bixiyo Ilaahay hortiisa lagu kulmiyo. Wa ilayhi, alle xaggiisa unbuuna ahaaday annushuuru, kulmidda iyo isu imaatinka meesha lasu alle xaggiisa wey. Markaasaa dadka gaalada ah baa waxaa nala tusahayaa sida ay, maxaan ku hadaaye, intay dembi geystaan ay ammaan isu siiyaan. Maxaa la yaqaanaa? Waxaa odhan lahayd nin reer meel degan ninkoodii qiimaha badnaa intuu dilay, reerkii ula dhaqmay sida isaga waxba dilin, ya wuu dhex tegi, wuu la sheekaysan, wuu maartay, waxaa weye waa kaana isagoon waxba geysanin, ya dembilaawo ah. Maxaa la odhanayaa? War ninku muxuu nimanka sida isugu aaminay? Soo la odhan maayo, wuu iska aamin yeelay inuu dembi iyo eed galo, iska aamin yeelay, ya oo inaan la ciqaabaynin buu iyuu meesha dhigtay. Halka Alle wuxuu leeyahay, walilahi almathalu aclaa, war Allaha sidaa idiin abuuray, idiin daryeelay, nolosha idiin sakhiray, arladaa idiin goglay, idiin leyliyey, ma aamintuma, waxaad iska aamin yeesheen, man Allaha fi samaa'i kor jira, an yursila, inuu diro, an yaksifa, inuu gooyo, bikum idinka, alarda, arlada, inuu dhulka idinla gooyo miyaad ka aamin noqoteen, iska aamin yeesheen? Oo markuu idinla gooyo, fa idaa waaba arladii hiya iyadu, fa idaa waaba hiya arladii oo tamuuru wareegaalisanaysa, ya oo dhulkii intuu go'ay uu dhulkii hoos usii socdaa, sii wareegaalisan, sii wareegaalisan, miyaa iska aamin yeesheen? Ya Allihiis waxaasoo dhan wanaag idiin galay baad ku kufrinaysaan, ya ku abaal daraynaysaan, wanaaggu idin galo dhan intaad diideen baad leedihiin maxay? Cibaado inaan addoommo u noqon xaq nooguma leh, inuu noo taliyo xaq nooguma leh, sharcigiisa inaan raacno xaq nooguma leh. Oo markaa Allaha kor jira, yaa miyaad ka aamin noqoteen inuu dhulka idinla gooyo? Waa talaxumo wey macnaha. Idinkoo in dhulka idinla gooyo mudan, dembiyaad geysateen weynankooda darteed, ya buu Ilaahay idin kaadinayaa, oosan ciqaabta iyo balaayada ku dedejinaynin. Ee haddii uu dhulka idinla gooyo, maa iska aamin yeesheen miya? Aamintuma, waxaad ka aamin noqoteen, man Allaha fi samaa'i kor jira, an yaksifa, inuu gooyo, bikum idinka alarda, arlada, oo fa idaa waaba hiya arladii oo tamuuru dhaqdhaqaaqaysa oo gariiraysa oo wareegaalisanayso, hoos u go'day. Yaa idinka hortaagan? Alla yaa ka hortaagan inuu saa idinku sameeyo? Ma jirto. Ida marka waxaa weeyaan waa caqlinimo iyo doqonnimo. Amise amintum, waxaad ka aamin noqoteen oo iska aamin yeesheen oo in xaggiisa ciqaab idinka imanayn baa iska isu tusteen, man Allaha fi samaa'i kor jira, an yursila, inuu diro, calaykum korkiina, xaasiban, dabayl quruurax wadata, Ya dabayl qururax wadata oo idin baabi'isa, ya in uu idinku soo diro miyaad ka aamin noqoteen? Waad iska aamin yeesheen. Fasataclamuuna, waad ogaan doontaan. Waa goodi, Ilaahay baa goodinaya subxaanahu wa tacaala. Fasataclamuuna, waad ogaan doontaan, kayfa sidii uu ahaaday nadiiri, digniintii aan bixiyey iyo digniintaydii siday ahaatay waad ogaan doontaan. Waad ismoogamoogeysiiseen, dembi intaad ku kacdeen, eed kasta geysateen baa waxaa u dhaqanteen sidii idinkoon dembi geysan. Ya markaasaa nicmooyinkiisi aad ku takrifasheen oo markaa waxaa weeyaan marka waa ogaanta. Fasataclamuuna, waad ogaan doontaan, kayfa siduu ahaaday nadiiri, digniintaydii iyo digistaydiiba. Inay arrintu sidaa tahay maxaa caddayno ah? Caddayn waata hortood, ya dad badan baa xaqa diiday oo ku gacan sayray, wixii qabsaday baa la ogaa. Oo lagu tusayo noloshu waxay ku socotaa xeer iyo nidaam. Qofkii wanaag sameeya midho macaan oo wanaagsan buu guran, qofkii xumaan sameeya midho kharaar buu guran. Waa ku talagal sidaas. Noloshaa adigu fiiri, nin baa dembi kasta ku kici, xumaan kasta ku kici, balaayo kasta oo qaab daran samayni, ya cidhibtiisa fiiri. Maxaa jira? Dadkii ka horreeyey dhibki markii kuwaas sidaa sameeyen dhibkan baa qabsaday ama u sugay. Haddii uusan Ilaahay u toobadkeenin, balaayada meel inuu taalo ogow. Dulmi kastuu geysta, xumaan kasta, waa kaa midhuhu guran doona. Marka Alle wuxuu leeyahay walaqad in hoog iyo balaayo ay qabsan doonto waxaa caddayn u ah walaqad hubaale kadaba, waxaa beeniyey, alladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey baa xaqa beeniyey. Fa kayfa sideebuu kaana ahaaday nakiiri, qoonsiga aan qoonsaday, ya inay rusushii aan soo diray ay yidhahdeen waxba wixii idinkama jiraan, diintaan soo diray ay diidaan, ya arrintii aan u abuurtay ahayd inay aniga addoommo i noqdaan ay ku gacansayraan, ya qoonsiga aan qoonsaday sidee ahaa? Mid lagu hogo lagu go'ay buu ahaa. Ciqaabtii dhacday waa la ogaa. Qoom Nuux see loo galay, ya Fircoon see loo galay iyo qoomkiisii, ree Cad see loo galay. Marka waa arrin iska cad. Markaas haddana Alla subxana wa taala markuu goodigaa jeediyey baa wuxuu tusayaa bini aadamka ya sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa oo u tasarufo, oo tusaysa arrinta aadanaha loogu yeedhayo siday gar u tahay, oo ah in Alla addoon loo noqdo oo leeyahay bal fiir tasarufkaaga. Awalam yarow, oo ma waysan ogeyn, ma waysan arkaynin, bimacnaa aysan ogeyn, ila tayri, shimbiraha. Halkaas waa jinsiye wey. Ila tayri, shimbiraha oo fawqahum korkooda ka muuqda. Waa arkaan maalinka shimbiro korkooda duulahay, ya ama ha noqdo maxaan ku rahday gorgor, ama ha noqoto haad, ama ha noqdo shimbiro un, ya oo korkooda duulahaya. Saafaatin, kuwaas oo ah kuwa fidinaya garbaabahooda iyo baalashooda fidinaya, oo intay fidiyaan bay duulayaan. Bal adu cajaa'ibtan fiiri, waa makhluuq, waa kacay, waa duulay, ya dhulkii cirka dhexdooda haabayaan, markaasay baalasha fidinayaan. Saafaatin, iyagoo ah kuwii fidinaya ya ajnixatahunna, baalashooda. Wayaqbidna, marka haddana iyagoo ah kuwii laabahaya. Ma garat, way laabayaan. Waa ka waa socdaa dhulkii cirka dhexdooda yuu duulahaya, marna baalashuu fidinayaa, marna waa laabaya, ma soo dhacayo. Miyaysan fiirinin haadaa iyo shimbirahaas? Awalam yaro, ma waysan arkaynin oo aysan ogeyn, ila tayri, shimbiraha oo fawqahum korkooda ah, saafaatin, iyagoo ah kuwii fidinaya baalashooda, wayaqbidna, oo baalashooda laabaya. Yaa meesha ku haya? Maa yumsikuhunna, shimbirahaasi ma uu hayo, ila araxmaanu, Allaha naxariista badan mooyaane cid kaloo meesha ku haysa male. Dhagax yar haddaad qaado oo korkaa meel geedo kor intaad fuusho aad saa u soo dayso, dhulku kusoo dhacaya, dhulku kusoo dhacaya. Maxaa keenay haadan intaa la eg inay dhulkii cirka Haabto Ilaah baa meesha ku haya. Xataa diyaaradaha, marka aayadkan akri, diyaarada saanta aayadkan akri, cajiib ya, yacni xataa qaabka diyaaradaha loo sameeyo, matooradooda qaabka loo sameeyo, waa qaab laga fiirsaday shimbiraha siday u samaysan yihiin. Taa ogow. Maraakiibta yacni badda gunteeda dega ee muquursada, ya, qaabka loo sameeyey waa qaabka malaygu u samaysan yahay, ya, qaabka baa la raacay, qaabka baa loo sameeyey. Ma garat? Saa darteed baa marka diyaaradaha ay u yihiin iyadana mucjizooyinka Ilaahay, maxaan ku rahdaa, awooddiisa tusaysa. Ya, bini aadamku waxaa lagu ilhaamiyo la tusay un birtan birta haddaa ku dhigto saasay noqon, birtaa birta haddaa ku dhigto saasay noqon, sidii ba isku toostay, wakaa waad duulaysaa. Ya, waa mucjizo wey, waa Ilaahay. Aayadda markaan akri marka, maa yumsikuhunna, diyaaradan 400 oo qof, 500 oo qof wadda, maa yumsikuhunna ila araxmaan. Allah naxariisa maahane wada maha, cid kaloo haysa male. Maxaa yeelay qaabka ay hawada u dhex socoto iyo qaabka ay u shaqaynayso dhanba waa wax Ilaahay isku toosiyo, bini aadamka uu baray wey. Ma garat? Uu baray wey. Maradigo mu samaysta diyaarado, ya, ba maxaan ku dhahday, wiisha iyo gesida waaweyn bay diyaarado samaystaan oo guryo dhistaan? Ma jiraan, waxaa ma jiro. Insaankaa lagu ilhaamiyo dhag, muxuu isna wuxuu hindisay ma aha keliya, waa wax makhluuqaadka Ilaahay uu ka fiirfiirsaday oo intuu arkay siday u shaqaynayaan buu sidoo kale uu darsi uga qaatay. Alla marka halka wuxuu leeyahay maa yumsikuhunna, shimbirahaas iyo diyaaradaha cirka dhulka dhexdooda hahaabaya ma hayo ila araxmaanu, Allaha naxariista badan mooyaane. Oo in diyaarad 500 oo qof ay saaran tahay, dhulkii cirka dhexdooda ay hahaabayso, oo hadduu doono intuu ay dhacdo ay halkan kuwada dhammaadaan, naxariista Ilahay baa meesha lagu socdaa. Maa yumsikuhunna ila araxmaan inilkaafiruuna inahu, maxaa yeelay Alle basiirun kii arkid badan weeye bikulli shay, shay kasta. Alle waa mid shay kasta arkid badan, wax ka qarsoon oo ka libdhaya ma aha. Markaas haddana Alla wuxuu subxaana wa tacala wuxuu tilmaamayaa bini aadamkan caqli xumadiisa markuu Rabbi ku kufrinayo, ya warwa-ayo cidda Ilahay ka celinaysa. Insaanka markii la fiiriyo waa daciif, waa mid tabar daran, ya, oxygen yaro neefsado isuma hayo. Haddii lagu dhaho 24ta saac, ya, 23 saac 55 daqiiqa hawo lagu siin, shanta daqiiqa isdabar meesha taagta kaa saa miskiin u tahay. Haddii yaho dhulka iga kac, xaggee aadi? Ya, dhulow hadduu kugu istaaga lago, maxaa calaacal baad meel la fadhiisan, wax kaloo haysa male. Yani iftiinkan zan baa laga dhigay, see u socon, see wax u arkaysaa? Waxaa tahay marka insaan haddaa tahay makhluuq daciif ah, cidda keliya awoodda leh ee xoogga leh, ya, waa Allah oo ilaahnimada awoodda uu leeyahay ku mutaystay wey. Insaan mid daciif iyo mid xoog badan ma kala jiro, mid kasta daciif wey. Ninka milyan ciidamo haysta oo markuu yidhaahdo socda dhaqaaqahaya, ya, sida askariga ugu hooseeya uu daciif iyo daciif isna u yahay. Maxaa yeelay waxaan wax gacan ugu jira ma aha, waa wax uun loo yacni loo fududeeyey si loo imtixaano. Ma garat? Si loo imtixaano. Saa darteed waa un labo: ilaah awood badan haysta oo awood leh, makhluuq daciif oo tabar daran. Maxaa marka lagu leeyahay? War daciifnimada, miskiinnimada intaad aqoonsato, ya, Ilaaha weyn isu dulle, isu jajabi, addoon u noqo, u khuduuc. Wuu diiday. Waxaa imanaysa marka war ciidanka meel heegan kuuga ah, ya, ee Ilaahay hadduu daa inuu ku halaaga kaa celini waa ayo? Ya, waa kan marka Ilahay leeyahay. Am mise mankee weeye haadaa kan kada alladii kaasoo huwa isaguba jundun ciidan ah lakum idinka oo yansurukum idiin hiilinaya min duuni Raxmaan, Allaha naxariista badan sokadiisa idin hiilinaya. Ya war waa kuma midka ciidanka ah ee intay ciidan idin yihiin aada leedihiin Ilaahay kuwaasaa naga celina nooga gargaaraya? Waa maxaase idinka ah? Amman waa amse man kee weeye haadaa kan kada alladii midkaasoo huwa isaguba jundun ciidan ah lakum idinka, oo markuu Ilaahay ciqaab iyo balaayo maadaama aad ku caasideen uu idinla doono yansurukum idiin helin oo idiin gargaari min duuni araxmaani, Allaha naxariista badan. Xataa waxaa tusahayaa min duunillaahi lama dhihin ee waxaa min duuni raxmaan, oo ah iyadoona jirin cid ka celinaysa ayuu haddana isaga ron yahay oo u naxariisanaya oo irsaaqadii iyo noloshii sidooda loogu daynaya. Magara marka min duuni raxmaani, allihii naxariista badnaa sokadiisa cidda u gargaaraysa waayo waa ma jirta wey. Ee haddana maxay isku halaynayaan? Waa kan inilkaafiruuna, gaaladu ma ahaanin ilaa mooyaane fii guruurin kadsoomid ay kadsoomeen. Way kadsoomeen oo xoogaa tabarta yar ay haystaan iyo awoodda isbidahayaan iyo baa waxay u tustay inay Ilaahay ka maarmaan, inay iska dhicin karaan. Marka waxbana iskama dhicin karaan, ya yacni awood kaloo u maciinta male, cid odhan karta Ilaahay kuwan saa ha u gelin male. Marka waa dad kadsoomay wey. In ilkaafiruuna, gaaladu ma aysan ahaanin ilaa mooyaane fii guruurin kadsoomid ay kadsoomeen. Waa dad lugo-ay. Taas waxaa weeyaan halaag hadduu Ilaahay u keeno inaan cid ka celin jirin. Tu kalena waata macnaa waxaa la tusahayaa dadka gaalada ah sida ay caqligooda u fooraro, dadnimo iyo garasho aysan u lahayn. Ya bal haddana waa kan amise mankee weeye haadaa kan kada alladii kaasoo yarsuqukum idin irsaaqaya in amsaka, alle haddii uu reebto risqahu irsaaqadiisa, risqigiisa hadduu celiyo oo yidhaha anu addoommada sooma irsaaqi lahaa, waaba joojiye, bixin maayo, siin maayo. Ya wa aya cidda irsaaqaysa? Roobkii baa la joojiyey, calaacal baa meel isula iman, wax beera soo bixi male, calaacal baa meel isula iman. Irsaaqadii hawadii baa la qabtay. Wa aya cidda markuu Ilahay irsaaqadii oo addoommada siin jiray uu ceshado oo uu qabsado oo uu reebto, cidda irsaaqaysa wa ayo? Ma jirto. Am se mankee weeye haadaa kan kada alladii midkaasoo yarsuqukum idin irsaaqaya in haddii amsaka alla uu reebto oo ceshado risqahu irsaaqadiisii? Ya wa ayo? Dadkii way wada og yihiin. Yaa idin irsaaqa? Allah. Haddana maxay leeyihiin? Allaha xaqu idinku leeyahay inuu idin addoonsado oo aad addoommo ma sharcigiisa diintiisa aad raacdaan? Maya, balaba iska saar labada arrimood, xaq nooguma leh. Oo haddana hadday alla diideen, yay addoommo u noqdaan? Addoommo iyagoo kala ya maga addoommo iyagoo kala oo ducafo ah baan waxba u haynin. Marka waa caqliyad foorartaa lagu tusaaya meesha inay taalo, ya garasho inaysa oolin, doqonnimo ay meesha taalo. Waa og yihiin irsaaqada Alle keliya inuu irsaaqo, waa ictiraafsan yihiin, laakiin ya ictiraafkaas waxay leeyihiin maya, waxba kama jiraan. Waxay keensanayso ya wax badanna waan sheegnay. Gaaladu ma diidana jiritaanka Ilaahay, gaaladu ma diidana Alle inuu weyn yahay, gaaladu ma diidana Alle inuu roobka keeno oo adduunka irsaaqo oo wixigaas ee wixii ka dhalan lahaa bay diidan yihiin. Ma garat? Waa boqor weyn adduunka iska leh. Haye, yaa addoommo loo noqdaa? Ma isxeran isaga addoommo u noqon mayne, keyrkana keyrkiiba addoommo u noqonaynaa. Taas marka waxaa la isku haysta marka waxaa weeyaan, war haddaad inuu waxaas oo dhan idin siiya ad aqoonsan tihiin, maxaad u diidaysaa inay addoommo u noqotaan? Ya marka Alle wuxuu leeyahay marka bal iska dhaafe, lajuu way madax taageen fii cutuwin, madax adeeg dhexdiisa bay kusii madax taageen.
Ya oy ku sii daa'imaan, ku sii socdaan. Wixii waa arkaa, ya haddana madax adeyg dartii bay xumaanta iyo kufrintaas ay ku sii madax taagahayaan. Bal iska dhaaf inay xaqiiqada aqoonsadaan oy qirtaan oy oggolaadaan, iska daaye, lajuu waxay ku sii madax taageen fii cutuwin, madax adeyg dhexdiisa, iyo wa nufuurin, carar ee xaqa ka cararhaya. Gaalada saas wey. Yacni waxa uu hoosta ka xariiqay oo uu qaatay go'aan ah naftiisu waxay jeceshahay inuu dabagalo. Ya taasi uu xaqiijiyo baa xaqa dhan agtiisa wuxuu ka yahay wax ay tahay in laga cararo. Ya isagoo arkayu leey may waxaa ma jiraan, war ma waysa aysa ahayn, warkaa ima galo la soo taagan yahay. Waa qaacido caama wey. Saa darteed marka gaalada adduunka markaad fiiriso, waa uu nusuustan say u hadlayso xaqiiqadeeda wey. Kaale, yaa ku abuuray? Mani ma laga abuuray? Haa. Caloosha hooyadaadoo nyaruurac ma ka soo baxday? Haa. Haye, intaas ma lagu soo koriyey? Haa. Intaasoo irsaaq daryeel ma lagu siiyey? Haa. Yaa ku siiyey? Allah. Haye, ma wuusan kugu lahayn waxaasoo wanaag oo abaal iyo khayr kuu galay inaad addoon u noqoto? Wuu fiirin, waxaa u muuqanaysa waxyaalaha uu jecel yahay. Muxuu leeyahay? Maya, waxyaalaha aan jeclahay ee nafteeda ay jeceshahay haddaan ka harayo, maya, ma ogola arrimahaas. Ida marka waxaa weeyaan waa arkaa, laakiin inuu raaca ma doonayo. Waata marka Ilahay arrinta ku sheegay, bal lajuu, ya waxay ku madax adeygeen, ya oy ku madax taageen fii cutuwin, madax adeyg, iyo wa nufuurin, carar xaqa laga cararo. Ya xaq waa noloshaas un wey. Qofka noloshiisu waa diin. Ya diintii noloshiisa ahayd marka ay noqoto inuu ka cararo, waa qof jiran wey, waa qof caqligiisu fooraro wey. Markaas Alla wuxuu ina tusayaa subxaana wa tacaala qofka mu'minka ah xaqa qaatay, Ilaahay u hoggaansan, noloshiisa qaabka ay tahay, iyo qofka Rabbi ku kufriyey noloshiisa qaabka ay tahay. Tusaale noo hordhigaya, sidaas weeye ku talagal. Saa darteed noqo qofka ammaanan ee noloshaa toosan ee wanaagsan ku socdo. Ka digtoonow noloshaa qalloocan ee qaabkaa foosha xun ku socoto inaad qof ku socdo noqoto. Ilahay wuxuu leeyahay: afaman, war qof, yamshi soconaya, mukiban, isagoo gembisan, calaa wajhi, wejigiisa korkiisa ku gembisan, ma qofkaasa ahdaa toosnaan badan, am mise man qof yamshi soconaya, sawiyan, si saami ah oo toos ah u soconaya, calaa siraatin, jid korkiis oo mustaqiimin, toosan? Labadaa qof midkeebaa toosan? Oo ninna waddo toosan oo siman baa isagoo addimadiisa labadiisa lugood ku socda ayuu socdaa. Ninna meel qarri qarri ah oo qowraarimo leh oo boholo leh oo markuu laba tallaabo qaado intuu dhaco uu weji weji dhulku ku dhufanhayo. Ya istaag, haddana baa soco, laba tallaabo markuu qaadaba wuu dhici, markaas wejiga dhulka ku dhufani. Ya meeshan ku dhac, meeshan ku dhac, qowraarinta ka dul sida silacaa qofka ku socda miyaa meesha u socday gaadhi, mise qofka jid toosan isagoo haysta si saani oo toosan oo quman u socda? Keebaa labadaa qof hanuunsan oo toosan oo meesha u socday yoolkii uu tiigsanayay gaari doono? Way iska caddahay. Qofka mu'minka ah waa qof waddada uu ku socda ay caddahay, ujeeddada noloshan u joogo way u muuqataa, danta laga leeyahay wuu arkaa, dariiqii uu ku gaari lahaa inuu Rabbi raalli geliyo cagtuu saaray. Wax allaale wixii noloshiisa ku imanay dhanba waa wax u cad oo ku socda wey. Saa darteed inuu ridaha Ilaahay gaadho, ilaanay nolosha markii nala dhex dhigay waxaa nala hordhigay gool, lana goolka.
Dhalin ya, ama macallin ahow, ama garaashla ahow, ama farmasiste ahow, ya, ama waxaa doonta nolosha qayb kaga jira. Goolkaa dhali waa maxay? Marka beri lagu soo bixiyo, ya, inaad ku guulaysato inuu rabbigii kulaha raalli kaa noqdo, taas weyta nolosha noo keen. Saa darteed marka ridaha Ilaahay dariiqa ku gaarsiinaya waa islaamnimada Ilaahay uu jeexay wey. Waradiitu lakum alislaama diinan. Waxaa keli ah ee idinku caloolfayoobahay nidaam nololeed inaad ka dhigataan Islaam, in Ilahay loo hoggaansamo. Qofkaas saasuu u toosaya noloshiisa. Marka saa darteed wax allaale wuxuu sameeyo waa khayr iyo wanaag noloshiisa u imanaysa. Ninkan kale ujeeddo uu nolosha u jooga ma yaqaano, ya, meel u socda ma yaqaano, qaab loo noolaado ma yaqaano, qaab khalqiga ku hareeraysan loola dhaqmo ma yaqaano. Tallaabo kasta uu qaado waa tallaabo noloshiisa halaageeda. Bal u fiirso, ya, wax walba uu sameeyo waa wax naftiisa u daran. Saa darteed waa nin rafaaday, ya, oo dhibaataysan oo ayaan darro ay haysato, sida ninka waddada qalqalloocan ee jiira jiirada lehee meelaha qowlaaninta iyo intuu u socdo markuu laba tallaabo qaado uu kufayo oo wejiga dhulku ku dhufanayo, siduu u rafaadsan yahay buu kana u rafaadsan yahay. Waa labadaa nolol. Marka kan marka waxaa weeye meel ma gaadhayo, waa cadaaban yahay, waa gaal. U fiirsa noloshiisa. Saaka wuu soo kacay, khamru ku bilowday, wuu soo kacay, khayaano dadeed, wuu soo kacay, wax un in la dhacay, in la dilo, wuu soo kacay, zino, wuu soo kacay, rabbi uu diidan yahay, wax aakhiro waxaas u meesha ku taallama aakhiro iyo waxaas. Marka wax uu naftiisa, bal ka waran nin toorri haysta oo isla dhacayo, tib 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 isla dhacayo, uu maarta hadda meel iskaga dhufanhayo, soo dhihi maysid warkan ayaa daran, warkan naftiisa u darana, war muu iska ya. Qofka gaalkaasaas wey, tallaabo uu qaado ma laha ilaa waa maxay? Waa halaagiisii hoog. Marka labadaa qof kee toosan oo iska caddahay. Marka afaman qof oo yamshi soconaya mukibban isagoo gembisan, ya, calaa wajhi wejigiisa u dhacay, oo markuu socdoba wuun dhici uun, turuntaro weynaato buu ku turuntaro buu ku dhici, dhagax weynaa buu dardar wuu dhici, afka buu u dhici mar kastaba, ya, weji weji buu u dhacayaa. Qofkaa miyaa ahdaa toosan am mise man qofka yamshi soconaya sawiyan isagoo saani u socda oo taaq oo lugihiisii ku taagan oo haddana ku socda calaa siraatin mustaqiimin, jid toosan? Waa labada nololeed ee mu'minka iyo kaafirka. Mu'minku dariiq toosan oo xaquu ku taagan yahay, kaafirku hooggii baa galo, waa nin madaxa ku socda. Ya, qul waxaad tidhaahdaa, suubana u sheeg, ya, huwa Alle alladii midka keliya weeye, waa midka keliya, cid kale may, ansha'akum idin amaamuday, ya, idin amaamuday oo shalay ma aadan jirin. Meeqaa jirtay hebelow? 30 sano ka hor ma aadan jirin. Ya, waa lagu abuuray. Maxaa laga abuuray? Biyo mani ah, ya, oo ilmagaleen hooyo galay baa laga abuuray. Yaa ku abuuray? Maadaa isa sameeyey? May, hooyada iyo aabaha shaqo kuma leh. Ma garat? Adigana isma aada abuurin, cidda keliya ku abuurtay waa Allah. Qul u dheh oo u sheeg, huwa Alle alladii midka keliya wey ansha'akum idin amaamuday, idin abuuray. Markuu idin abuuray, wa jacala yeelay lakum idinka idin yeelay assamca maqalka, waa ka dhega. Wax kasta oo la sheego un qalab meesha ku yaalla unbay ku dhacayaana waad maqli. Ya, wal absaara aragyaalkan, indhaha malfiir, wal afidata iyo quluubta, ya, aad ku garataan. Wuu idin abuuray, markaasaa wax allaala wixii imtixaanka laydinku talagalay aad kaga bixi lahaydeen baa la idin siiyey, oo ah maqal, arag iyo qalbi iyo caqli garasho. Ilahi wuxuu Intaad shukrinaysaa, macnaa ma shukrinaysaan weeye. Abaarlaawayaal baa tihiin ibni aadam, gaalada lala hadlayo. Qaliilan waxaa yar maa intaa tashkuruun. Bal fiiraa la leeyahay, qul waxaa ku tidhaahdaa huwa aladii. Bal fiir inta aayadan soo maray, huwa aladii, huwa aladii la soo celiy, macnaha waxaa weeyaan waa isagoo keliya, ya isagoo keliya, haddana isagoo keligii ay sida u waxeeyey baa waxaa mar kastaba lagu ka leeyahay war addoonnimada keligii siiya. Taas wey waxaa la isku haystaa. Waa maxay? Gaalnimo iyo islaamnimo. Maxaa la isku haystaa? Ilaahnimo yaa kule. Mu'minka wuxuu leeyahay Alla keliya iskale. Ilaahnimadu maxay tahay? Baryo iyo ka xukun qaadasho. Cidda keliya tahay in la baryo waa Alle, cidda keliya tahay in laga xukun qaato waa Alle. Ilahnimada saas. Way og yihiin inuu Ilaahay abuurtay, leeyahay, irsaaqay adduunka kale, laakiin waxay leeyihin ilaahnimada keligii male, keligii ma laha, xaq uma laha keligii. He, waa lala wadaagaa, waa weynaynaynaa. Ha la baryo, laakiin qeybkii lala baryo. Waa weynaynaynaa xukunkiisa, amarkiisa wax waa laga qaadan, ha, laakiin xukunka qeybka keligii mala lala leeyahay. Oo yaa la leh? Qolyaha sharciyada dejiyey, ya qolyaha sharciyada dejiyey baa lale, keligii male. Saas darteed marka waxaa weeyaan wixii salaado ku saabsan, masaajidada, maxaa ku hadlaaya, nikaaxa, furiinka, maxaa ku arrimahaas sharciga Ilaaha loo daayo. Wixii qawaaniin, waxbarasho, arrimaha bulshada, siyaasadda, arrimaha waxaas oo dhan waxaa sharciga u dejinaya sharci dejiyayaasha. Marka yani macnaha waxa weeyaan halaha diinta lagaga dhaqmayo waa hala ay sharci dejiyayaashaas sadaqaysteen waay. Macnaha faham, ma garat? Waa waxay sadaqaysteen, waa weliba iyaga diinta la ilaalinaya, la daryeelaya. Ya qadiyada isku haysta marka taas wey. Mu'minku wuxuu leeyahay may, Allah keliya iskale xaqaas. Kitaabku soo dejiyey sharcigu ah, musqusha haddaad gelayso, ya lugteed hormarin labada lugood. Masaajid haddaad gelayso, lugteed hormarin. Markaad seexan, dhankeed u seexan. Wax kasta waa laga hadlay. Iska dhaaf arrimo waaweyn oo bulshada iyo ganacsi iyo dhaqaale iyo siyaasad iyo wixigaa ka bax, arrimaha hoose ya diintan baa la soo dejiyey. Marka idan marka waxaa weeyaan raacidda diintaa la raac macnaheed waxaa weeyaan aqoonsi iyo qirid la qiray Allah inuu keligii ilaah yahay. Haddii la yidhaaha maya, macnaha waxaa weeyaan inuu keligii ilaah yahay ayaa la diidan yahay, macnuhu saas wey. Markaas waxaa la leeyahay marka ya war Allah huwa alladii, waa midka keliya, dara'akum idin firdhiyey, fil ardi arlada, arlada ka idinku firdhiyey. Haddii diyaarad lagu saaro toddobada qaarad adduunka, bini aadam baa lagu tegi, xagga waa jooga, xagga waa jooga, xagga yaa sidaa ugu firdhiyey, ugu faafiyey oo mid kastaba meeshu jooga irsaaqadiisa u diyaariyey? Allah subxaanahu wa tacaala. Marka huwa alle, alle qul leh, u sheeg, huwa alle oo keliya weeye, alladii midka keliya weeye, dara'akum idin firdhiyo, idin faafiyey, fil ardi dhexdeeda. Kow, saasa u faafsantihiin. Mid walba wuu dhiman, maalin buu dhiman, waa tegi, waa tegi, waa tegi, kuwa kalaa iman, way tegeen kuwa. Wa ilayhi xaggiisa un baana tuxsharuuna idiin shirin. Meesha laydinku kulmin doono ee laydinku shirinayo Alla agtiisa weeye. Ma aha intii noloshan la keenay oo iska cuno, iska tunto, iska socdo, inuu dhimanayo aan laga daba hadlaynin ma aha. May, wax alla wixii micno lagu siiyey waa lagala xisaabtamay. Uma latus'alunna yowmaidin can innaciim. Wax allaale wixii nicmo lagu siiyey, qofku qofku ka nicmo badnaa, ya ee nicmadaas uu ka jazaan badnaa, waa ka ciqaab ku yahay qofka kale. Ya idan marka waxaa weeyaan wa ilayhi isaga xaggiisa, meel kale may, ayaa tuxsharuuna la idiin shirinayaa oo la idiin kulminayaa. Wayaquuluuna waxay odhanayaan, bal nimanka madax adeygooda fiiri, mataa goorma weeye haada alwacdu, ya yacni goodigan, arrinkan laleeyahay waa la soo celinayaa, ballanqaadkan goorma weeye wacdigan, in kuntum saadiqiin. Nabiga alay slam asxaabtiisa ay leeyihin, haddaad run sheegaysaan, ya wacdigan la qaaday, ballanqaadka in la soo bixin doono, addoomada la abaalmarin doono, goormo weeye? Waa su'aal bay agtooda ka Suubano kuwaa su-aashaa keenaya canaadka ah, inama alcilmu ogaanshaha ya waktigaas laysu soo bixin doono cilmiga cilmi lahaanshaheeda cinda Allahi, alla agtiisa unbuu ahaaday. Aniga miya? Wa inamaa wax kala mehe, ana aniguna nadiirun dige ayaanahay oo mubiinun digniintiisu ay cad tahay. Waxaa la yidhi waa la isoo, waxaa la yidhi maalintaa qiyaamaha soo socotee dadka ha u diyaar garoobaan dheh baa la yidhi. Aniga waana idiin sheegay arrinta Ilaahay goormo weeye, goormo wey alla ka warramaya. Marka falamaa goortii ra'ow ay arkeen hu wacdigii ay lahayn goormo weeye ya oo cadaabtii ay taallo, sii'at waa la xumeeyey oo la murgiyey murug ya wujuuhu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay wejiyaalkooda ayaa la wada xumeeyey oo waxaa laga dhigay mid madow oo murug iyo walbahaar la qaracmay. Markii arkay ilaan markii halkaa banka la isugu yimaado meeshan cadaabtii baa taagan ya oo Ilaahay soo yidhi maxay? Takaadu tamayazu min algayb, cil way oo way Ilaahu gacanta ii soo geli kuwii kuu kufriya, Ilaah Ilaahu kuwii kufriya mar ii soo dhiib ya. Marka sii-ad waa la xumeeyey oo la murug geliyey wujuuhu aladiina kafaruu, kuwii kufriyey wejiyaalkooda. Markii murgaan oo isu qaracmaan baa qalbiga laga sii cadaabi. Waqiila waxaa lagu yidhi haadaa kan kada ya kan kada maanta aad taagantihiin qiyaamaha iyo cadaabtan alladii kii weeye kuntum aad ahaydeen bihi isaguba taddacuuna, kuwii dalbanaya aad ahaydeen. Ma garat? Cadaabta keena, maa la keeno, qiyaamaha la sheegay awey ya tii aad dalbi jirteen way weydiisan jirteen weeye kamaada macnaha. Waqiila waxaa lagu yidhi liladiina hada aladii kuntum bihi taddacuun, kan kada wax kale maaha, waa kii aad dalban jirteen oo weydiisan jirteen. Qul suubano ara'aytum, war bal ii warrama, xaq baa la idinku yeedhay ya war hooy, Ilaahay soo idima abuur? Haa, ujeedadu idin abuurtaa laydin sheegaya la imaada waa maxay? Noloshiina farta ka saara, addoonka uga dhiga, suu doona ha ugu tashado, sharciga uu soo dejiyay hala raaco ya ma garatay? Taasuu rasuulku ula yimid calayhi salatu salaam. Qofka daacigana taasuu mar kasta wata oo la taagan yahay. Tiibaa marka waxay arrintooda taagtay keentay inay colaadiyaan rasuulkii calayhi salatu salaam iyo dadkii raacay. Markaas waxaa leeyahay marka qul ku dheh ara'aytum bal warrama in ahlakani allaahu ya haddii Ilaahay uu halaago ya iyo waman maciya dadka aniga ila jira ee diinta igu raacay hadduuna halaago ow raximana ama uu noo naxariisto, waa hawl isaga u taalla. Ee idinku faman cideebaa yujiiru ka badbaadin alkaafiriina gaalada min cadaabin cadaab oo aliimin waxanuujiya, cadaab xanuun badan qofka ka badbaadin waayo. Yacni intaad na nacdeen oo na colaaseen baad leedahay Ilaahay oo kuwa naga qabo, ha Ilaahu kuwan halaago baabi'i. War annaga taanada meel iska dhig, war dantiina ma ka fikiraysaan? Maslaxadiina ma ka talinaysaan? War allihii idin abuurtee idin lahaa ha ku kufriina ya. War annaga Ilaahay hadduu doono ya inuu na halaago ama noo naxariisto waa baab gooni ah. War idinka dantiina ka taliya oo xaqan Ilaahay idin soo dejiyey raaca oo Rabbi ha ku kufrinina oo cadaabtiisa ka carara oo ka badbaada. War maslaxaddaa danta ka shaqeeya. May may may, waa soo taagan yihin kasaale. Marka qul leh ara'aytum bal warrama in haddii ahlakani Allahu alla uu ihalaago waman maciya ay kuwa iraacay ee mu'miniinta ah ow raxima ama noo naxariisto ya annagu baltaanada meel iska dhigeen, idinku gaalnimaad ku taagantihiina, gaalnimada naftiina kala baxsada, gaalnimana cadaabaa meel loo dhigay, cadaabta ka carara. Faman cideebaa yujiru ka badbaadin alkaafiriina gaalada min cadaabin aliimin, cadaab xanuun badan. Qul waxaa ku tidhaahdaa Huwa annaga midkaanu caabudayno ya ee ilaaha ka dhiganayno Alraxmaanu, Allah naxariista badan wey. Cidda aan u aqoonsanahay keligii in la baryo inuu xaq u leeyahay, keligii in laga xukun qaato, loo hoggaansamo xaq wuxuu leeyahay, ciddaan u rumaysanna u ictiraafsannahay Alraxmaanu, Allaha naxariista badan weeye. Maadaama aan rumaynayna inuu noo naxariisto oo khayrna siiye mooyaane na halaagi maayo, na cadaabi maayo. Maantaas wey. Aamanaa bihi, isagoo keliya ayaa ilaahnimadiisa qiray, ilaahnimadiisa ictiraafnay. Macnaha saas wey, ilaahnimadiisa inuu ilaah noo yahay, midka la barya laga xukun qaato baan ogolaanay, weliba keligii laga xukun qaato. Ya qofka muminka wuxuu leeyahay cid kasta oo ilaahnimo sheegata, rabbinimo sheegata, nolosha xukunkeeda, sharci dejinteeda anaa leh tidhaahda, ma aqoonsani, ma ogoli. Warku saas u cadiy, wax dhexda la dhigaya ma jiraan. Hadduu aqoonsado halaagiisu ka shaqeeyey. Marka aamanaa bihi, waanu qirnay oo ictiraafno, ogolaanay ilaahnimadiisa. Kow, wa calayhi tawakalna. Ya waxaa dhacaysa marka la yidhahdo waxaasoo dhan ma ogoli in durbaano lagu tumo, saasaa lagu yeeli oo xagga cid kale soo dil oo dhulkaa lagula goyn oo sidaa lahay. Waxaa ma jiraan. Adduunka boqor baa leh, ya boqorkaas taladiisaa socon. Ma garat? Alle boqorka muxuu ku leeyahay? Ilaahnimadii aniga ii aqoonso, ii ictiraaf, soco, isku kay halee. Wa calayhi tawakal. Marka annaga isagaan Ilahay tala saaranay, marka waxba yaan lagu towtowlayn. Saasa xaqiiqada inay u qaado, u qaado, u raac. Wa calayhi, alla korkiisa un baanu tawakalnaa, tala saarnay. Fasataclamuuna, waad ogaan doontaan. Soo xaqii ma idin dina. Annaga mowqifka annaga sidaas weeye. Ya mu'min haddaa tahay sidaasaa la doonay, mowqifka annagu sidaas weeye. Fasataclamuuna, waad ogaan doontaan, man cidda huwa isaguba fii dalaalin, baadinimo ku sugnaaday oo mubiinin cad, baadinimo cad qof ku sugnaaday ya oo lunsan. Qul leh, weydii suubanow, ara'aytum, bal ka warrama, sidaydan tabar u lahayn, aydan waxba u ahayn, aydan waxba u qabsan karin, haddana laidinkala yahay. Ya war boqorkaa weyne adduunka ya ee awooddii dhan gacantii ku ururtay, war aqoonsada u hoggaansama, war iskama celin kartaan, ha isku taagina, war kama maarantaan, ha ku abaaldarraynina. Ya ara'aytum, bal warrama, in haddii asbaxa ay noqdaan maa'ukum biyihiina gawran. Gawran waa masdar bimacnaa ismu faacil. Gawran ay gaa'iran, kuwa diisay, dhulkay galeenba. Ya ma garat? Biyihii webiga dhulkay galeen, harooyinkii dhulkay galeen. Ya ilaan roobka cirka ka yimaada dhulkaa inoo haya, ma garat? Arlada inoo haysa. Arladii wakuwaa biyihii waa sii diiseen, waa diiseen, matoraa la geliyay, tuubooyin dhaadheer. Markii tuubadu birtu gaadhaba way sii diisay. Maxaa la qaban? Dee calaacal baad iska horkeeni sooma warka wax kaloo la qaban kara, wax la samayn kara male. Ya haddaba ara'aytum, bal warrama, bal in haddii asbaxa ay noqdaan maa'ukum biyihiinna. Biyaha waxaa weeye waa wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay, wax kasta biyahay ku nool yihiin. Adiga dhiiggaaga marka la fiiriyo warwareegahaya, ya iska daba wareegaya, ciribta u hooseysa ilaa meesha u sarreysa, xidido unbaa saa u tiirsan. Qaarna dhiiggii oo la sifeeyey ayay xubnaha kala gaarsiinayaan, qaarna dhiiggii wasakda watay, carbon dioxide-ka, ayay baxaynayaan. Markaad ku tiraahda neefsanayso, waa yani dhiigga wasakhdii hawada ee ka soo ku jirta oo laga soo saaray oo banaanka u soo baxaysa wey. Ma garat? Markaad huu leedahay, neefsanayso, hawaad soo turaysa, soo turaysa, soo haddii lagugu celiyo ka waran? Ya waad dhiman oo maxaad dhiman, way kugu jirtaaye. May, waa carbon dioxide waay. Waa baabuurka marka uu meeshan dambe iskaalmintada uu qiiqa sii daynaya, waa qiiqaas afka ku galay, ya waad ku dhiman. Idan marka waxaa weeyaan dhiiggaas waxa lagu sifeeyo 90% iyo dhowr waa biyo. Waxa dhiiggaas oo wareegaalaysanaya. Ya oonku waa maxay? Waa calaamad digniin ah. Biyihii baa yaraadayey, Biyihii baa yaraaday, biyaha lala soo ordo. Ya, waa sidaas wey. Marka nolosheena dhan biyahaas ku socda, dhiiggii baa sida ugu socda, waa kuwa wax lagu karsanayo, la cabayo, wax lagu dhaqanayo, beerihii, biyihii iyaga haddii la waayo ka hor, dhulkii ay ku jiraan cirkiina kama imanayaan. Kow, dhulkii ku jirana waa wada diiseen. Ya, harooyinkii waa loo tegay, waaba galan, dhulkay galanba, webiyadii eber dhulkay wada galeen, ya, toogii waa wada galeen, ceelashii waa wada diiseen, warihii waa wada diiseen. Xaggee la aadi? Calaacal baa isku horkeeni. Ya, haddaba faman cideebaa ya'tiikum idin keenaysa bimaa'in biyo oo maciinin qulqulayo socda, biyo qulqulayo socda yaa idin keeni? Cid keeni karta male. Ya, oo marka maxaa lagu tahay? Marka insaan hadduu insaan yahay tabardarridiisa, boqorka weynna awooddiisa gacantiisa ugu ururtay. Ya, waxa keliya insaanka la gudbo waa maxay? Boqorka awoodda intuu aqoonsado inuu yidhaahdo rabbiyo, ha uusan isku taagin, addoon u